Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba dhalinyaro weynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si ballaadhan soo dhoweeyey doorashada dhowaan la doortay hoggaanka guud ee dhallinyarada ururka dalladda ay ku midoobeen dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee ku dhaqan magaalada Laascaanood oo iyagu ugu baaqaya bulshaweynta reer Somaliland inay doorashadaas oo ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday. Waxaana warbaahiyaha qaranka uu la dhex maray mikrofoonka bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay sheegeen inay doorashadaas ahayd mid xor iyo xalaala, iyagoo hambalyana u diray cid kasta iyo weliba qabanqaabayaashii shirkii guud ee dalladda ay ku bahoobeen dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Raxmaan raxiim. Haddaanu nahay odayaasha iyo dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka gobolka Sool, magaalada Laascaanood, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan soo dhoweynaynaa doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday dalladda SONYO. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddidii doorashada ee arrintaas ku dhawaaqday, sida cadaaladda ku dhawaaqday. Waxaan cambaareynaynaa qolyaha eedeynaya doorashada. Waxaan leenahay ku qanaca doorashadan, cadaalad bay u dhacday, sidii la rabay bay u dhacday, shuruudihii way buuxisay. Dalladaha kale iyo hay'adaha kale ee dawligaba ee jiran waxaan u sheegaynaa inay iyaguna sidan loogu daydo si dalku isbeddel iyo horumar iyo nabadgelyadu ay u sii ballaarato.
Haddaanu nahay bahda dhallinyarada aqoon-yahanada gobolka, waxaanu u hambalyeynaynaa ugu horrayn labada hogaamiye ee loo doortay dalladda SONYO, gaar ahaan Cabdiqani Maxamuud Shiile oo ah guddoomiye ku-xigeenka oo aanu saaxiibo nahay, in badan aanu saaxiib ahayn, ayaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa. Ninkaas oo ah nin kartile oo booskaa loo doortay ka soo bixi kara, ahna ahaana guddoomiyihii hore ee Lifo. Cabdiqani waxaan leenahay waan ku hambalyeynaynaa, hambaliyo, hambaliyo.
Halkan waxaan hambalyo uga soo jeedinayaa dalladda SONYO ee dhallinyarada sidii xor iyo xalaasha ahayd ee ku dhacday doorashadooda. Waxaana halkan aad ugu hambalyeynayaa gudoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha la doortay. Waxaana si aad ugu soo hambalyeynaya weliba saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Shiile oo loo doortay.
Aad iyo aad u hambalyeynaya haddaan nahay dhallinyarta iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool doorashadii xor iyo xalaasha ahayd ee ka dhacday, doorashadii loo qabtay urur dhallinyareedka SONYO ee Somaliland. Waxaanu ugu hambalyeynaa guddigii soo qaban qaabisay doorashada ee sida xorta iyo sida xalaasha guddigaas isugu xilqaabtay. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay
Kadib markii aanu doorannay doorashadii xalaasha ahayd ee ka dhacday SONYO, waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo xubnihii lagu doortay, hogaamiyaashii lagu doortay. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiqani Maxamuud Jire oo loo yaqaano Sugule, oo ahaa guddoomiyaha ururka Leefo wakhti dheer, kana mid ah aqoon-yahanada gobolka Sool ee u ololeeya horumarka arrimaha dhalinyarta iyo waxbarashada iyo caafimaadkaba. Waxaan doorashadaas ku tilmaami karaa doorashadii ugu horreysay ee cadaalad u dhacda ee SONYO.
Dhalinyarada Somaliland ee SONYO waan ku hambalyanaynaa, inay ku hambalyanaa, ku soo dhawaadaan, ku soo dhawaadaan.
Dalladda dhalinyarada bahoobay ee Somaliland waxaan aad u taageerayaa xisbiga Kulmiye, waxaan taageerayaa Silaanyo, waxaan taageerayaa inuu xilka noo hayo. Waxaan leeyahay xisbiyada kuloolamaya ha u daayeen Silaanyo, ha uga maarmeen. Waxqabad buu sameeyey, waddooyin buu sameeyey. Waxaan taageerayaa wasiirada Somaliland ee u dhashay gobolka Sool dhammaantood waan taageerayaa, dhallinyaradana waan taageerayaa reer Somaliland iyo shacabka reer Somaliland iyo hoggaanka ay doorteen dhalinyarada Somaliland.
Hambaleynaynaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad dalladda SONYO uu ka yahay gudoomiye ku-xigeenka Cabdi Jire. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, soo dhawaan midda xor iyo xalaal ahayd waan soo dhaweynaa gudoomiye.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland.